Iyadoo Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay amar ku soo saartay in la xiro dhammaan dugsiyada Qur'aanka Kariimka, ayaa arrinkaa aragtiyo kala duwan waxaa ka dhiibtay qaar ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sheekh Maxamed Nuur Bukhaari oo qayb ka ah culamaa udiinka Soomaaliyeed, gaar ahaan culimada kutubada ka aqriya qaar ka mid ah masaajida ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in goobihii cibaadada iyo dugsiyada Qur'aanka Kariimka ay yihiin goobaha la doonayo in dadka iyo dalka Soomaaliyeed loogu duceeyo, isla markaana aanay ahayn in gebi ahaanba albaabada la isugu dhufto. Inkastoo masaajida ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho si wadajir ah looga oogay salaadii Jimcada, ayaa haddana waddamo kale oo ka tirsan caalamka waxaa ka dhaqan galay awaamiir ay soo saareen dowladahooda, taa oo ku aadaneyd in gebi ahaanba goobaha cibaadada iyo goobaha kale ee bulshada ay isugu timaado aanan lagu kulmi karin.
Waxaanu u aragsannahay meeshii ummadda Ilaahay looga baryahayey ee balaaye iyo cudur walba Ilaahay uu ku reebahayay inay tahay goobaha diiniga ah ee Qur-aanka iyo cilmiga ummadda lagu barayo. Ilaahay waxaa la weyn diinkiisa iyo cibaadadiisa la weyn addoomihiisu ay diinkiisa iyo daacadiisa ay ku hayaan. Marka waxaan leenahay wixii wanaaga inay dowladdanada wanaagsan, wixii wanaaga inay wanaagiisa ku wado, wixii dhib keenayana iyadaa dalkii xilka u hayse wixii dhib keenayana inay dhibkiisa ahaan u wajahdo, taasaanu ka leenahay. Marka meelaha diiniga ee Qur-aanka iyo cilmiga laga bixinayo ee lagu kalahayo, lagu guurayo, lagu caraabayo, waxaanu leenahay meelahaasu waa meelaha malaa'igtu imaanaysa, say nabigeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igta iyo Ilaahayna xidhiir baa ka dhexeeyo, waa rusushii Ilaahay. Raxmad weeye Qur-aanku, malaa'igtuna raxmad weeye. Ilaahay daymadiisuna dadka raxmadda wada iyo diinka Islaamka ayuu Ilaahay la jiraa. Marka waxaan tilmaamaynaa annagoo ka mid a culimadii Soomaalida iyo culimadii Islaamkaba ka mid a, meelaha barakaysan taasu barako un baan ka qaadayna iyo faa'iide. Taasu wax dhib ahoo dalka iyo caafimaadkiisa kaga soo kordhi kara inaana jirin baan taas aan daboolka ka qaadayna.
Inkastoo masaajida ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho si wadajir ah looga oogay salaadii Jimcada, ayaa haddana waddamo kale oo ka tirsan caalamka waxaa ka dhaqan galay awaamiir ay soo saareen dowladahooda, taa oo ku aadaneyd in gebi ahaanba goobaha cibaadada iyo goobaha kale ee bulshada ay isugu timaado aanan lagu kulmi karin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.